Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey shirweynaha saddexaad ee iskaashiga Turkiga iyo Afrika ayaa soo bandhigay fursadaha iskaashi iyo maalgashi ee ka jira guud ahaan qaaradda Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka warbixiyey xiriirka miro dhalka ah ee Soomaaliya kala dhexeeya Turkiga, mashaariicdii iskaashi iyo maalgashi ee laba geesoodka ah, ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada ee labada dowladood, isagoo tilmaamay in iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga uu yahay mid ku dhisan wax wada qabsi, is-ixtiraam iyo isfahan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka warramay horumarada ballaaran ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka gaareen dhinacyada amniga, maalgashiga, kaabayaasha dhaqaalaha, dib u dhiska hay'adaha dowladda iyo adeegyada bulshada, isagoo ugu baaqay madaxda kasoo qayb gashay shirkan iyo maalgashadayaasha caalamka inay ka faa'iideystaan fursadaha maalgashi ee ka jira Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga mahad celiyey dhiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, xukuumadda iyo guud ahaan shacabka dalkaasi garab istaag iyo taageerada ay mar walba u muujiyaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay soo dhaweyneyso qodobada wax ku oolka ah ee kasoo baxay shirkan.
We are certain it cannot and will not happen without an effective and innovative enhanced partnership for common development and prosperity.
Soomaaliya waxa ay ku kalsoon tahay in shanta qodob istaraatiijiyadeed ee iskaashiga ah ee hoosta lagaga xariiqay shirweynahan ay dhammaantan inoo horseedi doonaan jawi nabad, cadaalad, xasilooni iyo barwaaqo ah. Sidoo kale ay xaqiijin doonaan xuquuqda karaamada aadanaha, keenayaanna fursado aynu u simannahay dhammaanteen. Dhinaca kale, waxaan soo dhoweynayaa dadaalka hoggaanka Midowga Afrika ee lagu raadinayo xoojinta xiriirka caalamiga ah ee dhinacyada badan, si aynu u joogtayno una xoojinno horumarka aan ka xaqiijinnay soo afjaridda kala qaybsanaanta dhinaca waqooyi ee caalamka. Run ahaantii, wakhtigan isku tiirsanaanta iyo isku xirnaantu ay muhiimka tahay, haddii aanan iskaashan, suurtagal ma noqonayaan in la gaaro horumar guud iyo horusocod lagu tallaabsado. Mudanayaal, shirweynahani waxa uu kusoo beegmayaa xilli Afrika weli ay la ildaran tahay saameynta cudurka COVID-19. Dowladaydu waxa ay sii wadi doontaa qorshe howleedka wadajirka ah ee iskaashiga Afrika iyo Turkiga, kaasi oo aynu u aragno inuu yahay mid waxtar u leh dadaaladayada soo kabashada ee lagula tacaalayo cudurkan.
Additionally, Turkey is one of the major providers of educational scholarships for Somali students who are returning to positively contribute to Somali society and our sustainable national economic recovery. Furthermore, Turkish investors are working with their Somali counterparts to invest and create opportunities in many different sectors across Somalia, often living among the people and communities they working with. This is the best sign that Somalia is open and ready for other direct foreign investment from all over the world. Like the rest of the world, Somalia has been terribly affected by the COVID-19 pandemic.
Mudanayaal, waxaan mar kale uga mahad celinayaa walaalkay Mudane Rajab Tayib Erdogan taageerada uu Soomaaliya ka geysto ee ay ka mid tahay agabka caafimaad ee muhiimka u ah la tacaalidda cudurka COVID-19. Sidoo kale waxaan Turkiga ugu hambalyeynayaa hindisaha tallaalka cusub ee Turkovac COVID, waxaana ugu baaqayaa inuu kaalin hormuud ah ka qaato wax ka qabashada sinaan la'aanta tallaalka ee ka jirta qaaradda Afrika, iyada oo loo marayo isdhaafsiga tiknolojiyadda casriga ah iyo dhisidda awoodaha wax soo saarka iyo warshadaha Afrika. Iskaashiga istaraatiijiyadeed ee Afrika ay la leedahay Turkigu waxa uu naga caawin doonaa inaynu si wax ku oola wax uga qabanno caqabadaha ka dhasha amni darrada iyo colaadaha, isbeddelka cimilada, magaalaynta, sare u kaca shaqola'aanta iyo hoos u dhaca ganacsiga. Mudanayaal, waxaan ogsoonnahay in iskaashiga ay Afrika la leedahay Turkiga ay yarayn karto, xallin karto oo ay hormarin karto dhammaan danahayaga wadajirka ah, una bedeli karto caqabadihii hore iyo kuwa hadda jira fursado cusub oo laga faa'iidaysan karo. Mudanayaal, aniga iyo wafdigaygu waxaan maanta halkan idinkugu soo gudbinaynaa waayo aragnimadayada, annaga oo ka markhaati kacayna waxtarka uu noo leeyahay iskaashiga dhabta ah ee aan la leenahay Turkiga.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.